Cadaaladda waa tiirka nolosha bini aadmiga. Haddaan cadaalad lahaynin waxa ma socon karaan. Wasiirka iyo wasaaradda cadaaladdana waan ku bogaadinayaa hawsha cusub, dhismayaasha ay sameeyeen. Way maaha wax wasiirku leeyahay, maaha wax shaqaalaha jooga leeyihiinna maaha, waa wax qaranku leeyahay oo maalinba cid baa halkan fadhida. Waan ku bogaadinayaa gaar ahaan wasiirka jananka ee asluubta oo ay wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladdana. Isna waan howlaha uu qabto iyo shaqooyinka uu hayo iyo culeyska saaran, isna Allah u fududeeyo. Ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa inaan ducaysano, niyad wanaagsan aan la wada nimaadno, is wada cafino. Waa bil Ramadaan, Ilaahayna barina abaarahan inaga jabiyo. Cadaaladdana nin walba way khusaysaa, ee qof kasta oo Somalilandna ta Somaliland markaan usoo noqono arrinteena, qof kasta waajib saaran weeye inuu cadaaladda ka shaqeeyo, xataa gurigiisa inuu ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo inuu cadaalad sameeyo. Gurigay ka bilaabanta cadaaladdu. Qof kasta iyo wax kastoo nool waxay nagu waajiba inaan cadaaladda aan hirgelino, cidna aynaan uga gabanin. Ummadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, yar iyo weynba, meel kastoon joognaba, inaynu iska kaashano cadaaladda, inaynu hirgelino. Markaasaa Ilaahay inoo naxariisanayaa. Waanan ku boorinayaa mar labaad, Ilaahay bisha Ramadaanna ha inaga aqbalo, dhammaadkeega nabad iyo ciidada Allah inagu gaarsiiyo, in badanna Allah inoo soo celiyo. Dadkeena inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waa Khamiis, waanu ducaynaynaa. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dalkana Allah inoo barakeeyo, raxmadda Allah inoo liso. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladdana waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay, waan idin bogaadinayaa. Hawl adag baad haysaan oo aan dadka kale haynin, ha ku dayanina dadka kale eh, idinka Ilaahay ha idinku gargaaray, hore u socda. Wasiirkana mar labaad waxaan leeyahay, Allah kugu garab galo, xil weyn baa ku saaran. Iska ilaali wasiirada kale la madmehide, iska ilaali kuwaasa xataa kaaga baahan wasiiradaasi inaad cadaalad samayso, wax kale iska daayo. Marka hawsha sii kordhiya, maaha waa bilow, ma dhammaanayso. Quruxdeeda wasaaradduna waxay ka muuqanaysaa sida cadaaladda loo tixgelinayo. Aad iyo aad baan wasiirka iyo shaqaalaha dhammaantood ugu mahadnaqayaa iyo janankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.